Hagaag daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Bal iminkana haddii aynu egno, maxkamadda madaniga ah ee gobolka Banaadir ayaa maanta xukun waxa ay ku riday ajnabi u dhashay dalka Britain, sidoo kalena haysta dhalashada Faransiiska. Ninkan oo lagu magacaabo Andir Bren Erlan ayaa waxaa la qabtay dhowr bilood ka hor, xilli uu ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligaasi qabtay ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay ku qabteen qalab laga shakiyey oo ah qalabka loo adeegsado sunta dadka ka ilmaysiisa. Xilligaasi ilaa iyo haatan oo baaritaan ay ku waday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskiisa waxaa maxkamaddu ay guda gashay 31-kii bishii soo dhammaatay ee Julaay, iyadana maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ka soo saartay kiiskiisa Andir Brain Erlam. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in ninkan lagu waayey laba ka mid ah kiisaskii lagu soo eedeeyey ee ah in uu ku howlaa qalqal amni, balse maxkamaddu waxa ay sheegtay in mid ka mid ah kiiskaasi ay ku heshay, kaasi uu ah inuu sitay qalabka loo adeegsado sunta dadka ka ilmaysiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ninkan waxay ku xukuntay ganaax gaaraya 7000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah in uu bixiyo, kadibna dalka laga musaafriyo. Waxaana intaasi hadalka ku dartay maxkamadda gobolka Banaadir in kiiska uu sidaa kusoo idlaaday. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Si haddii goor aad u heshaan muuqaaladeenna degdega iyo kuwa kale ee caadiga ahba, isha ku haya channelkeenna Danan TV, subscribe-na ha idin ahaado. Mahadsanidin.